Okay, soo dhawaada walaalayaal. Sii share gareeya, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, sii share garee. Wax badan baa isku hayna. Share garee walaalayaal, share gareeya, soo dhawaada. Buuggii aqoon-yahan Maxamed Cawaalana waa kan. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Share, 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 share. Wax badan baa isku haynaa, share walaalayaal. Share, share, share walaalayaal, waa maxay? Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, share walaalayaal. Wax badan baa isku haynaa. Waan iska bilaaban doonaa mar dhow, in yar baa isu sugaynaa. Gobolka City miyaa? Haa, gobolka City iyo badan. Share garee walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Waan sir sugaynaa John. Waan iska bilaabanaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin iyo waqti kastaa ku sugan tihiin, jimca mubaarak. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waa kaa buuggii aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Dadka waxaan ka codsanayaa meel kastay daclada adduunka joogaan inay dalbadaan. Anigu waan dalbaday ahayd, muddo iga raagay, adressa Maraykanka aan deganaa ayaan ku qortay ahayd. Saaka subaxdii iyuu iisoo dhacay. Wallaahi in gaaraysa dhowr toddobaad ayuu iga maqnaa. Walaalayaal, waa kaa buuggii Maxamed Cawaale, waa inaa la dalbado. Inamo badan oo Edmonton ila joogo way dalbadeen. Insha Allah anna waan u geyn doonaa maanta meel kasta, ilamaayo journaalka, ilamaayo wax waliba. Walaalayaal, buugga aqoonyahan Maxamed Cawaale dalbada, haysino buuxino, waa inaana gargaartiin saan dadkeena u caawino. Sida aqoonyahan Maxamed Cawaale weli sadaqada 2.5% iyuu ka bixin doonaa oo dadkeena galbeedka lagu caawin doono iyo dadkeena dhibaataysan Saylac looga haystay. Walaalayaal, waxaan nagu dhiirigelinayaa buugga dalbada. Inta garanayn sida loo dalbado amba liyaanga, aniga ay la soo xiriiraan nabadii, telefoonkayga waad haysatiin, anaa niisoo tuuraya liyaanga iyo sidaa u dalbatiin. Waa kaa buugga aqoonyaanku, dhinacaabuu ii yaalayaa barnaamijka maanta oo dhan intaan dhammaynayo. Okay walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, horta shareka kusii qabta. Waxaan doonayaa horta inaan nii sheego toddobaadkan dadkii lacagaha iisoo diray. Inama Maraykanka jooga Denver, Colorado, 380 bay soo direen, 380 bay soo direen ama 380 bay soo direen oo Maraykan, lacagta Maraykana. Inan jooga Philadelphia, Pennsylvania State, isaguna wuxuu iisoo diray $100 oo Maraykana. Markaas 300 iyo quatre-vingt-ga iyo $100-kaa ayaa soo galay. Hablo London jooga oo ila soo xidhiidhay oo isoo wacdigeliyey waxay yidhahaan $500 ayaan haynaa, waan kuusoo diraynaa. Marka lacagta layma soo dirin, mee u sheeg waad marsan karaysaa barnaamijka iyaga yidhaaheen. Waa $500, 500 pound, lacagtooda pound, waan kuusoo diraynaa bay yidhaaheen. Maanta laga yaaba inay soo dirayaan amba berritole, isku waqti ma nihin annagu. Annaga imika waxay noo tahay subax 12-kii. Marka intaa ayaan nii sheegayaa, mee lacagan anu gacanta ku hayoon hayo waxa weeyaan maxay ahayd 300, 380-ga Iyo 100-kaa dollar ee inaka 480, shantii boqol $20 baa ka maqan. Lacagta un baan hayaa insha Allah. Walaalayaal, maamadii xaaladeedaan dhegeysiin doonaa iyo qodobadii laga furi doono iyo haddeed marka qodobada laga furo, walaalayaal, waxay ku dhowdahay lugtii inaa biraha la geliyo. Marka walaalayaal, soo dadaala. Wax badan ma hayno, lacag badan ma hayno. Lacagtii lagu jeexayey, lacagtii lagu gelinayey irbad, maxaa, biraha unbaa noo hadhay. Walaalayaal, soo dadaala, soo dadaala, soo dadaala. Walaalayaal, soo dadaala, soo dadaala. Walaalayaal, $3000 unbaa nagu hadhay, wax kaloo badan naguma hadhini. Walaalayaal, soo dadaala, siina share gareeya insha Allah. Maamadani dhegeysiinaya qalitaankii ugu horreeyey iyo jeexitaankii ugu horreeyey siday ugu nagaaday. War share gareeya. Okay.
Wabarakaatu. Waa walaalkii Xuseen oo raba caawa oo ah maalin Khamiisa inuu warbixin inaga siiyo Maama Zahra iyo xaaladeedii caafimaad kadib markii qalliinkii loo sameeyey, qalliinkii u horreeyey oo runtii lugta la furayey oo maaragtay la nadiifinayey, wixii infection oo dhan laga maydhayey. Maama Zahra, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, maama.
Maama, waxaan rabaa caawa inaad bal xaaladaada caafimaad aada uga warrantid dhammaan dadkii kusoo garab joogsaday, walaalaha ay dal iyo dibadba. See tahay caafimaadkaaga?
Caafimaadkaygu maanta maalin ka fiican yahay adduunyada ma jirto.
Maasha Allah.
Lugtaydu xoog buu fiican tahay. Dhakhtar fiican baa lay geeyey. Si fiican baa lay daweeyey, waa lay aad iyo aad baa lay daweeyey. Waa faraxsan yahay, waxaan ka fiican yahay maanta ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Maama, waxaad naga warantaa kadib markii qaliinkii u horreeyey lagu sameeyey, guriga lagu keenay, ilaa maalintii lagu qalay ilaa maanta maxaa kugu soo siyaaday?
Waxaa igu soo siyaaray khayr baa igu soo siyaaray, khayr weyn baa igu soo siyaaray. Markaa Jibuuti lay jeexo, lugta fuuq bay wadi jirtay, caafimaadkeegu naanqusmi jiray. Iminka lugtayda bararkiibu ka wada dhacay.
Maasha Allah.
Fuuqiibu iga dhammaaday.
Maasha Allah.
Meel yar unbaa iminka qoyan, intii kale way wala engegtay. Aad baa u fiican, aad dawadayda iyo wax kastaba iga dul jooga.
Maasha Allah. Waxaan maqalay, maama, in usbuuca dambe laga yaabo in qodbaha laga furo. Kolley usbuucyadan oo dhan waxaan la soconay xaaladada caafimaad in maalin walba lagu safeynayay. Hadda lugtii ay soo wada qabsatay oo meel yar sidaad carabka aad ku sheegtayba ay jirto weli inay qoyan tahay. Kadib laga yaabo, siduu docteerkuna sheegay, in usbuuca dambe laga furo qodbihii. Marka qalin labaadna waa harsan yahay oo ah qalinkii kabitaanka ah ee lugta wixii ka dhibnaay oo dhan la buuxinayay. Dhammaan ayaad caawa fariin u diraysaa amase salaamaysaa?
Waxaa ummadda halka waxaa salaamayaa ummadda muslimka afarta dhinac wixii jooga ee ii gargaaray. Waxaa ku salaamayaa qur-aanka, salaanta muslimka tii igu qaymo badnay ayaa ku salaamayaa. Nin kasta oo ii gargaaray, halkuu wax ka soo saartay Ilaahay wax ka weyn inuu u geliyo ayaa Rabbiga u dawarayaa.
Maasha Allah. Maama, qalinka labaad eed galaysid, kolley suu docteerku noo sheegayba, lugtoo qaybo fara badan oo ka baxsan lafihi ay dhammaadeen oo la buuxin doono iyo maaragtay kabitaankii weeyaan. Kolley kharash fara badanna waa baxay markii dhoweyd. Maanta iyo insha Allah qalinkaa dambe oon ku guulaysana, Ilahay waan rajaynaynaa inuu Ilahay qalinkaana kugu guulaysiyo ku lugahaaga aad ku istaagtid uu noqdo. Ugu dambeyntii, dhammaan ummadda wixii kusoo caawisay iyo inta ku hadhaba, hadalkii u dambeeyay maxaad leedahay?
Waxaa ka leeyahay hadalka u dambeeyey, walaalahayo, idinkaa iminka way caawiyey, idinkaa aad iyo aad ii daweeyey, dhakhtar fiican ii geeyey, farankiina laigu daweeyey. Intii ka hadhay waa intii lugaha ku sara joogsanaya u ciil la'a ee u ciilanaa iyaa ii hadhee. Walaalahayow, muslimka Ilaahayow, afarta dhinac joogow, inta ii hadhay walaala iisoo buuxiya, intay hadhay ii qabta, iisoo gargaara walaalahayo, ii gargaara.
Maasha Allah.
Idinkana Allaha nii buuxiyo, halkaa wax ka soo saartiin wax ka weyn Allaha nii geliyo.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, Maama Zahra oo codsatay in kolley bisha soo socota laga yaabo inay qaliinkii labaad gasho, dhammaan ummadda wixii garab joogsatay dal iyo dibadna ay leedahay, wixii iga dhibanna maaragtay iniga ilaa halkaa ay keenay oo maanta shucuurtayda waad ujeediin. Marka waxay ii dhibanna Ilaahay maaragtay haynii buuxiyaan, garab gale halay garab joogsado. Waxaan dhammaan Ilaahay ka baryaynaa amba ummadda aan leenahayna kolley aan rajaynaynaan in lagu soo garab joogsado si tii horeba lagu guulaystay insha Allah. Maama, fariintaana waan gaadhsiinaynaa ummadda, waana ku salaamayaa.
Waxaan salaamayaa dee inankayga Nabadiid.
Maasha Allah.
Inankayga Nabadiid.
Maasha Allah.
Inankayga Kunciil.
Salaan qayba leh. Salaantay hooyo ilmahayga u diraysay. Tuka weyn iyaa inankayga u dirayaa.
Maasha Allah.
Waxaa leeyahay garabkaaga Allaha joogsado, cadowgaaga Ilaahay cadowga Allaha ku bixiyo, Allaha ku nabad yeelo. Salaan ba hooyo kuu soo dirayaa qaymo leh.
Maasha Allah.
Oo walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, aniga unbay dadku i arkaan. Maxamed Cawaale iyo aniga iyo dhowr kaloo barnaamijka ku jiro oo ka shaqeeya baa jira, because Maxamed Cawaale wuxuu badan ka shaqeeya planificationka. Dad badan oo walaalayaal isku eegaa jira intaan hawsha ku jirno maamada, inay badh badanna soo wacaan. Qalitaankii hore aan maamada qalaynay, badh 200 ii soo direen, badh 300 ii soo direen, ay iga yidhaaheen aniga shakhsiyaanteeda dadka waxba ha weydiinin, inta hadhay annakaa bixinayna. Waa sheekooyinka service secret-ga, système d'espionnage ayaa sidaaya. 200 tii hore 200 badh soo diraa jira, 300 iga nabadiida waxba dadka weydiinay, inta kale hadha 3000 annakaa bixinayna. Iminka soo dir lacagta haddaad bixinaysid un baanu ka idhaa. Maxamed Cawaale waxaa oo dhan waa ragga ka shaqeeya planificationka ee og. Anna isagaan u mahadnaqaya. Maamada hadday anay mahadnaqday, aniguna arrintaa quraata keligii kama shaqeynayo. Ummaddii soo garab joogsatay markii hore qalitaankii ugu horreyna waan u mahadnaqayaa walaalayaal. Inta iminka hadhena walaalayaal waa $3000. Na soo garab joogsada, na soo garab joogsada. Lacagahan ururinayo markay Canadianka noqoto, doolarku Canadianka uu ka badan yahay walaalayaal, weli laysma gaadhinay. Soo gargaara maamada, soo gargaara walaalayaal, soo gargaara, soo gargaara. In yar baa hadhay, intii ugu weyneed waan ku guulaysanay. Okay walaalayaal, taa markaan ka baxo maamada, insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa arrintaa inuu nala garab galo inteennaba, intii doonaysa maamada caafimaadkeyga. Annakoo le laa ilaaha illaa kun laa ilaaha illaa laa ilaaha bismillah laa ilaaha illaa kuntu antum min addaalimiin. Oh, j'ai presque oublié ba. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso dowladda Jabuuti. Dalka Jabuuti walaalayaal dhib baa ku dhacday. Dhibtii ku dhacday dhib ma odhan karino, ramxaddii Ilaahay bay ahayd. Ramxaddii Ilaahay baa dalka Jabuuti ku deg ku da-ay, roob baa ku da-ay, roobkii ku da-ay walaalayaal dad badan buu qaaday oo ku dhintay. Walaalayaal, dad badan markuu qaaday uu ku dhintay, xalkay dowladda Jabuuti dadka Jabuuti caawin lahayd waxay samaysay inaad wasiiradii qolooyinkii Khadraxayd u shaqeynayay Isaaqii inay yidhaaheen iscaawiya dhexdiina, iscaawiya reer Jabuuti oo dhexdiina. Markuu Beledweyne wax ka dhaco walaalayaal, dowladda Jabuuti waxay u geysaa Soomaaliya dalka walaalaheyna lacag iyo adduun bay u geysaa. Markuu dadka shicibka Jabuuti wax ku dhacana dhexdiina iscaawiya baa la yidhaha. Maanta walaalayaal, hay-adda maxaa UNICEF la yidhaha waxay keentay 500,000 oo dawooyin oo raashina. 300,000 Khadra Xayd iyaa qaadatay. Hargeysana waa la geyn doonaa, waad arki doontiin. 200,000 baa dalka Jabuuti loo reebay. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa sheekada nila ciyaarayo ee psychologicanka mentalityga nila ciyaarayaan, waxa Hargeysa la geeyay baa nitusi doonaa, iyo dhakhtaradii Khadraxayd u dhisto, iyo baasbooradayna Jabuuti oo la siiyo qolooyinkan maamul beeleedka ee Somaliland la siiyo, sida looga maarmo baasboorka Soomaaliya. Marka walaalayaal, waxaa dhan waan daawasiin doonaa. Horta raashinka loo geeyo Hargeysiya Gabiley baana tusaya. Markuu dadka reer Jabuuti wax ku dhacaan, inaku iscaawiya association baan leenahay. Associationshana waxaa la wala siiyo o dhan habla yaroo wala Isaaqa. Inan Ciisaa ma noqon karayso, nacam, association ma samaysan karayso. Inan Canfaryada ma samaysan karayso association, waa wala Isaaqun. Waa ni tusayaa walaalayaal. Anu wax waliba proof baan la soo fadhiistaa, nacnac lama soo fadhiisto. Ila daawada raashinka la geynaya Hargeysiya Gabiley. Welina sargaalka sare ciidamada lagu dhiibaya Maxamed Jaamac, kuwa iska doqona Ciise laaye. Ila dhegeysta walaal.
Dowladda Jabuuti ay kaga qayb qaadanayso abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal ee ku teedsan xeebaha. Munaasabadaasi deeqda lagu wareejinayay mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa Jabuuti.
Ku dhow 3000 oo qoys oo ka kooban cunooyin kala duwan, hu iyo bacaha guryaha laga samaysto, daawo iyo gaadiid loogu talagalay gurmadka lagu gaadhsiiyo deegaanada fogfog ee aan weli la gaadhin oo ay dowladda Jabuuti soo dirta ayaa maanta badhasaabka gobolka Awdal uu kula wareegay deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Madasha deeqdan lagu wareejinayo oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socota labada dal ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Kolneyn Maxamed Jaamac oo ka mid ah saraakiisha dowladda Jabuuti ee iyagu deeqdan maanta waday, waxaana isagoo wareejinaya uu yidhi:
Waayahay, halkan waxaan inii wareejinayaa deeq ka kooban gurmadkii musiibooyinkii ka dhacay degmooyinkan Gargaara, Lughaya.
Walaalayaal, raashinyaasha waxaan Waa barbagadon lagu hayaa xeebaha gargaaro ka dhacay. Raashinkan la qaadayay, walaalayaal, ee intaa leeg ee ka kooban, badhna waxaa la geynayay Toqoraq, dagaalkii dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee Dhulbahanta lagu qaadayay ee Daarood iyaa loo geynayay ciidamada Somaliland. Badhna, walaalayaal, Hargeysiya Gabiiley baa la geeyey. Taaba maxaa ka soo sokaysa? Khadra Xayd oo ha hooyooyinka meesha hooyooyinka inafteeda fadhida inay dhakhtaro raashin joogaa Gabiley iyo Arabsiyo iyo Hargeysa geyso. Waxaana daawisiinayaa madaxweynihii hore maamul beeleedka Siraanyo islaantiisii Aamina Waras, Aamina Waras iyo Aamina Waras mojan, I don't know, iyaani daawisiinaya iyadoo leh gabadha Khadra Xayd ee ku dhalatay Kala Beydhka. Hablaha amba ragga reer Jabuutina waxaa laga dhaadhiciyaa waa naag reer Jabuutiya. Waar waxaan oo dhan waa wal cusbayaanku, waxay ka wada yimaadeen meeshan maamul beeleedka. Walaalayaal, ila dhegeysaata. Aamina Waris ma xishoodaan. Waxaan ku jeclay doorku siiba Sacad Muuse waa dad ku eeganaya Daarood, Mareexaan iyo Majeerteen iyo dad ku eeganaya weejaan way ku daalayaan suuqa.
Walaasheen Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee Jabuuti, deeqdaa sharafta leh, hadday raashinka gaariga halkaa taagan tahay iyo hadday cusbatalka tahayba ay ugu ballan qaaday ee ay u fulinayso magaaladii ay ku dhalatay ee Kalabaydh, oo magaalo aad iyo aad iyadana ay muujisay inay qaali ku tahay, annagana qaali nagu ah. Mahad baan nuu soo jeedinaynaa walaal Khadraay, anigoo ka wakiila carruur iyo ciroole dadka degan magaalada Kalabaydh, waanu ku mahadnaqaynaa guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhan way ku mahadnaq.
Walaalayaal, dhakhtar waxay ka dhistay la yidhaaho dhakhtarka maxay Khadraxeed, waa dhakhtarkan ay sheegayso raashin joogtaa. Dhakhtar Jabuuti la yidhaha Hargeysa laga dhisay. Walaalayaal, dadkii reer Jabuuti dhibtii ku dhacdayna gurigeega isku khabaysay, gurigeega isku khabaysay. Hadduu Gabiil leeyahay Hargeysa iyo Arabsiya wax ka dhacaan way orodaayo, way tagtaa. Walaalayaal, associationyaasha amba associationyaashaha waxaa la wala siiyey associationyaasha, walaalayaal, hablo yar oo Isaaqa oo Sacad Muuse ah. Waana wala daawisiin doonaa hiddi iyo dhaqankii Ciisaha iyo Canfarta oo la bedilay, oo la bedilay, oo ina yaroo Isaaqa la siiyo shalay Malaysia ka imatay. Waxaa oo dhan baan, walaalayaal, daawisiin doonaa. Looma ogoli gabadh Ciisa, gabadh Ciisa amba gabadh Canfara inaa qandaraaso la siiyo, entrepreneur waxa oo dhan associationyaasha inay iyaku leader ka noqdaan lama ogoliyo. Walaalayaal, tii waxaan daawisiin doonaa bilaa iimaanta ahayd ee Raliya Ibn Batuta oo le oo xayeysiisanaysaba associationgeyga oo le dadka reer Jabuuti ha is caawiyaan, reer Jabuuti ha is caawiyaan, dhinaca raashin ha noo keenaan, dhinacan ha noo keenaan, maxay ahaydeen, ha noo keenaan daqiiq bababa nacnacdaa wadda. Gabiley Hargeysa marka la geynayn way aamusaan. Intaan taani daawisiin waxaa niga iloobay ku doqono caman waaweyn, caman waaweyn oo Qadar loogu yeedhay, oo Qadar markii lagu yeedhay, walaalay, calankii Soomaaliya, walaalihiin Muqdisho, wadnahayagii, calankayagii Soomaaliya dhulka ku tuuray. Baasboorka Jabuuti iyaa la siiyey. Kani la dhigtay safiirka Jabuuti ee jooga, maxay ahayd, walaalayaal, maamul beeleedka Hargeysa. Dadka Hargeysa ku nool iyo Gabiley iyo Arabse ku nool baasboorka Jabuuti bay walaaysan. Bal ninkaani daawisiin doona waad ka nixi doonta, waa kuwa iska cocoona buuran ayaga. Calankii Soomaaliya dhulka ku tuuray. Xataa England baa wareysan, England baasboor Jabuutiyaan ay haysataa. Waa ka waa ka kani iska doqonka ayaga.
Oo kaali laygu yidho invitation la ii soo diray.
Yaa kuu soo diray?
Waxaa ii soo dirtay ahayd wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacdigelinta ee dalka Dooxa.
Okay, maasha Allah, haye.
Yaa ii soo dirtay ahayd. Marka
Marka maxaa lagugu soo diray? Maxaad kasoo qaybgelaysay? Maxaad haye.
waxaa laygu yeedhay ahayd xaflad bandhig faneeda.
Fankaad markaa fankaad kaga qaybgelaysay?
Aa, bandhig faneed xaggaa ka dhacay oo ka qabsoomayay.
Okay.
Yaa laygu yeedhay. Marka kolkii aan tegeyna bandhig faneedkii anigoo u tegey oo u socda unbaa laygala hor imiday weji kaloo cusub.
Maxaa lagu yidhaahday?
Weji kaloo cusub inta laygala hor imiday, hase yeeshee waxaa laygu yidhi uun dee adigoo qura ayaa wax fanaana lagu yeedhay, gabadh iyo wiil wax Soomaaliyeed oo kaleoo loo yeedhay ma jiro.
Marka markii aynu Ilaahay ka cabsano, ma ogtahay waxa la yidhi rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan. Markii lagu casumayey ee casumaadda lagu keenayey, macnaha horta baasaboor noocee baad ku tagtay?
Baasaboorkii Jabuuti.
Okay, basaboor Jabuuti aad ku tagtay. Invitationka maxaa ku qornaa markii lagu keenay? Ma waxaa ku qornaa Soomaaliya mise waxa?
Walaalayaal, Ciiso waa ninkaa arkaya kaa buuran ee iska doqonka calankii Soomaaliya walaalaheen dhiiggayagii iyuu dhulka ku tuuray. Baasboorka Jabuuti iyuu ku dhoof. Hargeysa waxaa joogoo dhan, madaxa ugu sarreeya ilamaayo kuwa ugu hooseeya, walaalayaal, baasboor reer Jabuutiyaa la siiyaa, baasboor reer Jabuutiyaa la siiyaa. Taa waxaa la rabaa inay ka maarmaan baasboorka Muqdisho ee walaalaheena Xamar, inay ka maarmaan iyo islaantu dhinaca u fadhidaa oo baasboor Jabuuti baa la siiyaa. Ka siiyana waa kii maxay ahaydeen safiirkii Jabuuti u joogay dhinaca. Walaalayaal, baasboorkeennii, maalkeennii, xoolaheennii waxaa oo dhan way qaateen. Walaalayaal, waa dad ka hayn dalka one person ayaa waxaa samaynaya oo ininkuna la doonaya inaanan isku kiingugujiyo oo madaxanan isku kiingelgeliyo. Walaalayaal, waxaana tusayaa tii Raalli Ibna Batuuta ee walaalayaal dadka reer Jabuuti ay doonayso inay siday ka caqli badan tahay dadka inay u sadaqayso. Walaalayaal, isu soo caawiya, walaalayaal, isu soo gargaara. Marka Hargeysiya Gabiiley waxaa la geynayo isa soo gargaara maaha, iyo marka baasbooradeena la siinayo. Walaalayaal, dalka Jabuuti waxba kama maqno, maal iyo wax waliba way hayaan. Ismaaciil Cumar Geele ma ogolo dadka reer Jabuuti inay iyaku dowladda wax weydiistaan. Wuxuu ku odhanayaa Ismaaciil Cumar Geele, dadka hanugu barinayo inaa wax siisiin. Waatan ila dhegaysta tii maanta lahayd.
Solidaire en marche, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaad walaalahay ogtihiin, roobab xoog weyn baa ka dhacay Jabuuti, qofna kama daah saarna. Marka walaala, waxaan la hadlayaa qof kasta oo kamida jaaliyadda reer Jabuuti dibadda, kuwa gudaha jooga, dadka maad aragtay qadaadiicda haystaya inay la fadhiisatiin ma dadka dukaanada leh, dumarka baca mushtarka. Anagu haddaan nahay société civile solidaire,
Bal ciyaalo suuqad inay tahay see u hadlaysa un daawada.
Waxay ka dhigantay bulshada rayidka ee isxil saartay, ee isxil qaaday, ee rabtayna walaalahooga dhibaataysan ay wax u qabtaan. Isna lagu qaban karnaa gacmo mare waxba uguma qaban karno. Walaalo, waxaynaga baahannahay waa daqiiq, waa sokor, waa bariis, wixii dadka lagu kaalmeynayay. Waxaynaga baahannahay xooggiina, waxaan u baahannahay gaariya alaabtaan ku qaadno, waxaan u baahannahay go'yaal, waxaan u baahannahay busto saaciinan siiba kala bibixinba. Walaalo, dhexda xidha si fiican baad maqasheen Beledweyn wixii ka dhacay. Yaa u kacay dadkooga? Inagu maxaad qabanaysay? Intii wax qabatay, maasha Allah. Inta kalena walaala sara joogsada, maxaa qabtaa dhaha, raadsada dariiqa maad aragta waxu marin kartiin, waraysta magaalo kaste. GoFundMe baa laga bilaabay, Faransiiska waa laga bilaabay, Canada Ottawa waa laga bilaabay, intee meelood baa laga, Maraykanka waa laga bilaabay.
Bal walaalayaal, inay ciyaalo suuqa tahay. Beledweyn dadka ogaha u kaxay. Beledweyn dowladda Jabuuti waxay geysay $600,000 bay geysay iyo laba diyaaradood oo raashina. Bal eeg walaalayaal, inaan inagu ciyaarayo. Xoolihiinina Hargeysiya Gabiiley baa la geynayaa iyo baasboorkiinii. Ininkana ininku wax isa siiya baa lagu leeyahy, oo waxaa nii sadaqaynaya welina kuwii xoolihiina qaadanaya nii sadaqaynaya. Soo waxaa nasiib darro maaha? Soo walaalayaal, nasiib darro maaha? Waa rurdada ka kaca. War naagtan aad arkaysiin kuwo kaloo lamida ayaani daawisiin doonaa. Ila eega, dadkan Ilaahay kama baqaan, ma xishoodaan. Naag saaxiibadeeda, naagtan waa Khadra Xayd oo yar, iyadana way u shaqaysaa. Naag Ciise inta ninkeygii laga dhacay yaa ninkeygiina xoolihiisii lasii dhacay. Ciyaar baad ku jirtaay. Ilaahay dad iska masaakiin waxay ka odhan Ilaahay ka baqa. Kuwan qurbaha joogaan bas la sii yaabayba dee Ciise. Kuwana Jabuuti jooga la garayba waa dad drogeeya, waa dad jaad iyo balaayo iyo khamr iyo kaniino cabe. Dadkan qurbaha jooga waxa cusbayaanku iyo dowladdu u tuureen bay qaadanaya. Walaalayaal, dadka reer Jabuuti hala caawiyo, solidarité hala waxeeyo, babababa. War ora Lugahayo iyo Seyla caawi iyo galbeedka Jabuuti lacag kaagama baanay. Lacagahaaga iyo kaamiyoonyaashaada waa kuwan Hargeysa iyo Gabiley la geynayo, ee baasbooradaadii lagu dhoofayo, ee dalka walaalaheena Soomaaliya iyo Muqdisho Xamar lagu aflagaadeynayo, ee calanka yagii shanta Soomaaliya dhulka lagu tuurayo. Waa wax nasiib daraa, waa wax nasiib daraa. Ha, waa kuwan waxaana daawisiin doonaa oo ni bari doonaa hidiya dhaqanka Jabuuti. Inan yaroo Hargeysa oo reer Jabuutiya ayaa la siiyey qandaraaska tolista. Horta waxaana bari doonaa tu Shukri la yidhaana bari doonaa, oo iyaduna sheekada la imatay solidarité iyo wax sidaa iyo Panafrique baa laga siiyey, maxay ahaydeen, Prix d'Humanité iyo wax sidaa. Tani Shukri baa la yidhaha, tanna waa Isaaq, tanna waa Isaaq. Saa ula socda, waa kuwa iminka la sameeyey. Aw taswiireegan si fiican ii daawasiinayaa. Tani waa kuwa iminka la sameeyey, waa kuwa iminka la sameeyey. Walaalayaal, anaa si fiican doonaya inaan ii daawasiiyo, anaa doonaya si fiican inaan ii daawasiiyo. Waa tan Shukri Jibriil baa la yidhaha gabadhan. Gabadhan waxa weeyaan iyaduna waa Isaaq.
Waa dadka loo soo dhiibay qandaraasada oona Djiboutien. Qabyaaladu ma fiicno, qabyaaladu iska daaya. Iyadana muddo inamay doonayn inay isguursadaan muddo oo Ciise ayay dariiqa kaga dhaqaaqday. Iyo intee laga yidhi anin in adeerkaayo Isaaqo bina Isaaqaa joogay, orad Sweden kasoo guurso, ayay Sweden tagtay. Walaalayaal, dadka reer Jabuutina waxay ka dhaadhicisaa qabyaaladu ma fiicno, qabyaalada ha la iska daayo, dadku waa walaalo, bababababa, waxaabay ka dhaadhicisaa. Tu kalena beri doonaa. Tani walaalayaal waxaa weeyaan Yani Yaquub, waa gabadh yar, Malesi bay joogtay muddoy Malesi joogtay. Malesi markay joogtay wax soo baratay, way imatay. Marka waxaa la siiyey, walaalayaal, hidiya dhaqanka, waxaa la siiyey tolista. Tolista maxaa, dharka tolistiisa ayaa la siiyey gabadhaa. Gabadhaa yar waa Isaaq. Hablahay 8 sano horteed kala imatay Malesi ee wax ku soo barteenee Ciise, iyaka gidaar baa lagu xidhay. Tanna waxaa loo sameeyey dharka inay tosho. Meel walibuu madaxweynuhu tago, amba seminar kaste, amba hotel kaste, amba wax kasta oo la furayo, inataa yar ayaa loo dhiibay inay dharka tosho, inay dharka tosho. Kadib walaalayaal, siyaasad aqliyan iyaa dadka lala ciyaaray. Siyaasad aqliyan baa dadka lala ciyaaray. Siyaasadda lala ciyaaray waxaa weeye, Jaan Maxmed aan kusoo qabanay yersug, hidiya dhaqankii Ciisaha iyo Canfarta iyay bilowday inay bedisho. Walaalayaal, hidiya dhaqanka Ciisuhu waa kuwan, hidiya dhaqanka hablaha Ciisuhu waa kuwan, waa kuwan hidiya dhaqanka hablaha Ciisaha. Dharkaabuu Ciisuhu xidhaa, dharkaa lamid hayn ma xidho. U fiirsada hidiya dhaqanka Canfarta. Hidiya dhaqanka Canfarta waa kuwa, hablahugu dharkaabay xidhaan. Bal eeg walaalayaal, tani hidiya dhaqankii Ciisaha siday ka dhigtay. Waa hidiya dhaqankii Ciisaha iminka ya waa qarnigan la joogo. Waxaan walaalayaal hidiya dhaqan Ciise maaha, waa gal wuxuu nooga yimid bariga. Waa hidiya dhaqanka maxay ahayd Isaaqa. Hidiya dhaqankii Ciisaha la bedilayaa Isaaqa. Gabadha yare waxaa la siiyey qandaraaskuna waa tan, qandaraasku waa tan, waa tanita qandaraaska la siiyey. Waa ina yaroo Isaaq. Waxay ku faantaaba hablaha yaree Ciisaha, hablaha yaree Ciisaha iyay tiraa, maa taqaanaa, banaadkaleebada jooga iyo suuqa qabaarka jooga iyaan u yeedhaayo, dharka u dhiibaayo, dharka xayeysiiya baan ka idhaa. Waa tii la doonayay Araweela, islaantii Araweelo la odhanayey, islaantii Araweelo la odhanayey ee Ciise. Markii erteedeeda laga sheegay ee laga sheekeynaya Araweela, tanaa dharka soo samaynaysa. Nacam, islaan waxaa laga dhigay, Allah u naxariisato, ciyaalo suuqadu isqaaqaawin jirti iyo wax sidaa. Annakii Maxamed Cawaale markaan ka hadalnay kadib, walaalayaal, waa la joojiyey. Waa kan eeg, waa ra-iisul wasaarihii dalka, ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti. Walaalayaal, eega, waa ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti. Eega, calankii Mexico baa lagu agsitaa. Nacam, Ciisaan iyo Canfartan walaalayaal inay baaba yihiin, calankii Mexico baa lagu agsitaa. Xoolahan UNICEF-taa keentay, eeg dharka UNICEF ku sitaa, waa wixii la geynaya Hargeysiya Gabiley. Waa ra-iisul wasaarihii dalka. Eeg calankii Mexicana, calankii Mexicana eega. Walaalayaal, maxaa nii hadhay? Waa kan huteelada, waa tan tayar huteelada, waxaan oo dhan walaalayaal, dharka waxaan oo dhan aad arkaysiin walaalayaal. Tani shukridan gebi walaalayaal waa dad la sameeyey, waa dad la sameeyey. Idaacadda Jabuuti looma ogolyihi gabadh Ciisaa oo humanitaire amba dadka caawisa amba walaalayaal maxaan ku idhaahaa waxaanoo kala samaysa lama ogolyihi. Gabadh Canfaryada lama ogolyihi. Marka walaalayaal, psychological dadkii waxaa laga dhaadhiciyey second citizen iyo third citizen inay yihiin Ciise iyo Canfartu, Ciise iyo Canfartu inay yihiin. Waa dad dalka Jabuuti waxba ka hayn, waa dad waxba baaba waxba ka hayn. Dad dalkii dalka lahaa ayaa laga dhaadhiciyay dadkan baa naga sarreeya meel kasta. Walaalayaal, raashinka degdega, kaydka xoolahan la keenayo walaalayaal, wallaahi billahi waxaan tusi doonaa iyakoo Hargeysa yaalla, iyakoo Hargeysa la yaalla. Dadkan wadani maaha, dadkan wadani maaha. Xataa islaantanuu qabo Khadra Habeesa dad wadaniya maaha. Bal eeg maamadan walaalayaal, bal eeg maamadan. Waa ururka inifdeeda hooyooyinka soomaa xalkay martay maamooyinkan agoomaha. Maxaa loo gargaari lahay? Maxaa loo gargaari? Aw Khadraxay, aw Khadra Habeeso, aw walaalayaal Khadra Habeeso oo maxay isla khabeynaysaa Khadra Habeeso? Pourquoi waayo isla khabeynaysaa Khadra Habeeso? Maxay isla khabeynaysaa walaalayaal? Maxay isla khabeynaysaa loo arki lahay? Waa tan eega maamadan agoonta.
Ilaahay deeqihiisa ayaa keenay. Deeqaha Ilaahay baa yimid, ha yimaadee. Gurmad iyo gargaar ayaan u baahannahay. Agoon baan nahay, kaartaseeda isku wada mid bay noqotay, walaa ku sare walaa ku hoos oo dhulka yaal. Anugu markii hore waxaanu ahayn masaakiin gaajoonayso, iska sabirsano, meesha yara engegan seexanaysa. Maantana Qaxooti baanu noqonnay, xaafado kalaan ku qaxnay, magaalada intii lagu qaxaan ku qaxnay, aqaladayadiina waa kuwa la duubaya ee muuqda. Annagu ma kala jeclin dowladda iyo dadka. Tous mon frère, tout le monde mon frère. Haddii wax lanoo qabanayo wadani baa nahay, haddii lana nacayana wadani baa nahay. Maba kala jeclin ba bini aadanka. Kii wax noo qabanayaana xegaaqdeedalo, xegaaqdeedalo buku dalo buku iyana joogdawi.
Aqalada xoog buu buuxaan.
Tout le monde carte waa moi xegaaqdeedalo. Agoon baa nahay, ma shaqaysto, waxba ma haysto. Marka horeba waxaan ahaa masaakiin gaajoonaysa, maantana way iiga dartay. Waa kuwa ubadkaygii iduubaya. Marka Ilaahay intaad ka yaabtiin ee raxmadda Ilaahay doonatiin, noo soo gurmada, gargaarna siiya, noo dhaqdhaqaaqa. Dadka iyagii baa tihi. Nina Israa'iil maaha, nina Yuhuud maaha, waa dadka yagii, waa dadka iyagii. Soo jeedi dee awaka regarde à la maison moi.
Walaalayaal, dadka
Ama waa Jabuuti anfaa farase, waxbana ma haysto.
Dadka
Wiilii ma shaqeeyo, gabadhii ma shaqayso, agoon baana.
Dadka reer Soomaaliya, walaalayaal, waxaan waa Ciisii. Bal eeg xoolaha Hargeysa la geynayo, xoolaha iyo raashimyaashii iyo adduunka Hargeysa la geynayo. Dadka Ciisahana, walaalayaal, waxaa loogu talagalay inay gaajoodaan. Eeg xoolaha la geynayo, xoolaha la geynayo, raashinka iyo adduunka la geynayo. Bal eega walaalayaal, bal eega, bal eega, eeg.
Abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal ee ku teedsan xeebaha. Munaasabadaasi deeqda lagu wareejinayay mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa Jabuuti.
Eeginta eeginta gaari.
Ku dhow 3000 oo qoys oo ka kooban cunooyin kala duwan, hu iyo bacaha guryaha laga samaysto, daawo iyo gaadiid loogu talagalay gurmadka lagu gaadhsiiyo deegaanada fogfog ee aan weli la gaadhin oo ay dowladda Jabuuti soo dirta ayaa maanta badhasaabka gobolka Awdal uu kula wareegay deegaanka Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Walaalayaal, dadka reer Jabuuti ama dadka Ciisaha waa kuwa waxaa la geynaya Hargeysiya, Gabiiley, oo xataa logistiga iyo xoolahan dad kale oo Soomaaliya oo walaalaheena lagula dagaaltamayo. Dadka reer Jabuutina waa ninka arkay masaakiin. Media hadday noqoto waa madaxa laga qabsaday, mediagii baa laga qaaday. Xataa haddii ay noqoto dhinaca macaawinaadka, dhinaca meel kaste, Isaaq baa la dhigay. Waa dad one person. Markaabay dadkii Ciise u naagaynaya. War ani gurigaygaan deganahay, qof iguma soo gali karayo, uguma naagayn karayo. Maxaa ni bahdilay? Waxaanu anigu Isaaqan Sacad Muuse siiba Isaaqoo dhan oo dalka waxaan ka yimiday sidaa u aamusan aan waqtigan imanayay. Wallaahi beenii ma sheegayo. Markaan yaraana furun bay iibin jireen. Maantana dumarkoogii baa ni qabsaday, maantana dumarkoogii baa ni qabsaday. War wax isla yaaba, isla yaaba, xishooda, dulliga ka kaca, dulliga ka kaca. Waxaanu ininkuunbaa isdullaynaya. War islaantan waa islaan ciyaala suuqada Khadraxayd, waa islaan ciyaala suuqada gaal la soo shaqaynaysay. Odaygan waa oday cadow ciyaala suuqa Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa moodaysiin maaha. Shalay waxay la soo hadashay islaan oo tiri, "Nabadiidow, islaantii waxay ka hadlaysay," islaantan bay sheegaysa Fadxiya Bukaca, waxay ka hadlaysay wanan baa meesha lagu aasaa. Waxaa sanad ka hadasheen ma waxaan anaku ka hadlin oo cusub bay dadku ka hadlaan? Kama hadli kareen. Waxaan anaku ka hadalnoon bay ka hadlaan. Wax cusub ay kale ka hadli kareen maxaa ma jiro. Waxaan anagu sanad horteed baan ka sheekeynay. Yaasiin markaan wareysanayna inankii gaar republikaanka ee Ismaaciil Cumar Geelle qaraabada ahaayeen. Markaa walaala hurdada ka kaca. Dalkii deed baa la geliyey, deedkana waxaa loo geliyey Hargeysiya Gabiille. Hadduu berri toolo wax dhaco, dadkan way wala ordayaan. Dadkan maaha dad wadaniya, dad wadaniya maaha. Dommage ya dommage kaloo toro unbay ku dhashay ciyaalkan Ciisaha Khadraxayd, dhinacaabay kaga dhaqaaqi berri toole. Yaar maxaa iga gala? Waa Ciise, waa Ciise, dan bay ka leeyihiin. Xataa kuwa Ciisuu qabo tani Rabliya Batuuta iimaantale iyo keyrkoodba, berri toole hadday teedeedii noqoto way ordaysaa, Hargeysa tegaysaa. Ilmo Ciisay dhashi iyo waxaa shaqadooda maaha. Hableenaa Ciisay jiljilaaca ku hadhan, waa inankaygii, waan kusoo tabcay 9 bilood baa caloosha. Ma qoraan naagaan waxaa 9 bilood baa caloosha kusoo sidiyo, waxaa ma qoraan, ma qoraan. Marka hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, dullinimada, dullinimada. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan wax ka xun cusbayaanka, walaalayaal, ma jiro. Nin Ciisaha oo Boorama ku dhashay, oo Boorama ku dhashay, oo annaku isku cidnahay, 94-kii magaalada la yidhaaho maxay ahayd, Texas, Dallas, Ay ugu badan yihiin Gadabursugu 94-ka iyay ku shireen. Isagu waa nin Ciisaa, ma garanayan, Booramuu ku dhashay, uu ku weynaad. Gadabursuun bay moodeen macalmuuqiisa iyo foolxumadiisa. Iga raallo ninka way garanayaay. Marka meeshii bay fadhiisteen, waxay ku shirayeen, maa taqaanaa, Ciisaha sidaan u dhex galno reer waliba gabadh baan ka guursanaynaa oo ka dhalaynaa, dumarkooguna cusbayaanka waa u jiljilicseen, raggoogay eryadaan. Wallaahi uu bilaa ilaah koofiga igu go. Waa true story, waa true story. Ninkii waan yaabuu kuleeyahayba, isagoo maba haystaanba inuu Ciise yahay. Reer waliba waa inaan ka dhalno, dumarkooga aan ku qabsanno oo dumarkooga cusbayaanka u jiljilicsanya. War ninkii waan naxay buu kule, isagana abtiba u yihiin. War bomay markii dambey garteen. Waxaa ka soo sokaysa Maxamed, waan ku soo qaban, soo Maxamed Cawaale soo gal. Sanad baa ka soo sokaysa videoyaan ka hadalnay Shiinaha sidii loo baabiiyey dumarkooga iyo siduu Shiinuhu isku soo daba qabteen aan ka hadalnay. Waxaan ka sheekeynay hablahiina dhibta lagu hayo. Bar qaarkood waxay moodayeen inaan annagu hablaha yaga caayano, hablaha Ciise. Ninba meesha intuu soo fadhiisto gabadh in adeertii inuu caayo sharaf maaha, sharaf booma, waa doqonnimo. Aniga ilaamaay boqolaal boqolaal kunoo qof baa i daawada. Gabadh Ciise inaan dhinacan usoo fadhiistoona caayo sharafteydaba maaha, sharafteeda maaha, sharafteeda maaha. Marka walaalayaal, waxaad fahmi laadiin. Maxamed, telefoonkan iga soo wacniyo, telefoonkan iga soo wac. Ma garan karayo baashadayda Facebookgayga, labadayda Facebook qofna ma soo qaban karayo, qofna ma share garayn karayo. Je sais pas ce qui se passe. Iga soo wac, kanaan kaa soo wici amba waxaan kaa soo wici. Cadaaladiid waa nabadiid. Moi je suis célibataire. Bas de anaa ku guursan haddaa célibataire tahay degmaya isug anaa ku guursanaya barnaamijkan dhameeya. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa sanad horteed baan annakii Maxamed Cawaale ka hadalnay sanad horteed. Marka hablo badan way noo cadhoodeen oo hablihii caayaya bababa nacnacdaa bay dhaheen. Kadib maxay arkeen 6 bilood kadib? Walaalayaal, maxay arkeen? Waxaan annakii Maxamed Cawaale aan sheegaynay inay run tahay, inay run tahay. Hablihii maanta way noo mahad celiyeen, way noo mahad celiyeen. Qaaraan walibaan galayo iyo kay caawiya. Maxamed, kusoo dhowow aqooyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, jimco mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مبارك، جمعة مبارك. Nabadid horta مبروك مبروك. Waan arkay boogii, maasha Allah.
Saaka subaxdii 9-kii markaan kacay anoo tukanay, netadres Maraykan ahayd soomaa, ma Maraykan ka dalbaday ahayd soomaa, unbaa laygu qarqaraacay hoo, unbaa la yidhi. Waan farxayba, waa buugga muddo sugaysa.
Oo waxa uu kaaga yar raagahayd maaragtay Amazonka Maraykankaad ka dalbatay website-kooda. Maasha Allah, fiicanta. Inta kalena waxaan rajaynaynaa horta dad badan ba aad u daawaday oo xitaa intii u horreysay lasoo geliyey Amazonka wuu dhammaaday. Iminka in kale maaragtay dib ugu dareen oo cisho u dhaweysay waxay lahaayeen xabad baa ku hadhay. Iminka xalay toole waxay yidhahdeen available stockii baa dib loo soo dhigay. Marka waxay ka dhigantay dad badan baa dalbaday. Maasha Allah.
Magaaladoo dhan baan la tegayaa, Edmonton, majlisyaasha gebi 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 maanta. Soco, ku soco.
Horta waxaan kaloo kulahayna mabruuq horta. Cajaladaada ugu dambaysa xitaa 112,000 yaa daawatay.
Maasha Allah, baryaan si fiican buu u socda.
120,000, because waxay si fiican ugu socotaa dadku waxayna ka maarsanayn runtayna ka maarsanayn. Marka waxaan usoo noqona mawduuceena sidayna dadkuna nooga caajisin. Walaalayaal, horta waxaan iga codsanayaa arrinkan maaragtay share gareeya, share gareeya. Waa arrin muhiimaan rabaa inaan ka hadlo. Masalan waxaan doonaya inaan taabto horta dadka shacabka reer Jabuuti ee maanta sidaa ugu dhibaataysan ee daadku qaaday eed arkayseen islaanta horta sidaa u darayeysa. Horta walaalayaal, inay wax yaaba inagu noqonin. Dadkani waa dad loogu talagalay in lagu maamulo gaajo. Waa horena waan ka qaaday. Intuu xitaa daadku sidaa u dhibaataynba ama abaaruhu sidaa u taabanba, waxaa loogu talagalay in ay dadkani iyaga iyo ubadkooguba ay darayuubaan. Waayo maxaa yeelay fikradda Alaboore Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku magac dheer Alaboore, wuxuu aaminsan yahay oo iskuulladii hore ee maaragtay ay ama fikradihii hore ee dictatoradii Afrikaanka ee lixdanadii iyo Dadkaaga markaad gaajo ku maamushid, baahidooda mar walba way ku dhagalugnoonayaan, waad ku shaqaysan kartaa. Laakiin isagu markuu dadkiisa dilayay, ama walaalihii siyaasi ahaado, amba ahaadaan bayac mushtar, amba ahaadaan dad aqoon-yahan oo waxbartay, iminka wuxuu uga galay gacanta waraabo uu gacanta uga galay. Waxaa jirta, walaalayaal, waa horena aan ka hadlay group ininkaas loodhan jiray, ininkaas loodhan jiray oo u badnaayeen Habarawal oo weliba siba maaragtay Sacad Muuse, Jibriil Abukorka u badnaadaan. Masalan horta dad kale horta maaragtay in la naco maaha, inaa xumaana, waayo waxaa saa u leeyahay nin dhalinyara habeen dhaweytay la soo hadlay, wuxuu iga yidhi: "Niyow, shooyinkan waxyaalaha aad ka hadli jirteen oo dhan baan arkay, xumaantan inta leeg la wado waa nacay," buu yidhi. "Dadka waa ila laayo." War waa qalad baa keenay waxaasi. Annagu kulama talinin, kulama talin doono. Dad inaa xumaan aad nacdina maaha, iyagu hadda yaabi baa keenay. Madaxweynaha siyaasadda wata isagaa ka aaba'a. Xitaa dadka la korkoraya ee laleeyahay waa colonel iyo waa wasiir iyo sidaa buu sameeyaa iyo qof baa raba shaksiya oo madaxweyne dalka ka ah oo ay shacabku qof moodeen oo sidaa maaragtay ay isaga raba, sidaas isagaa raba, siyaasadiisana weye. Marka inaad nacdidisa walaa inaad nacdid Jibriil Abakor maaha. Annagu ujeedadeedu waxa weeyaan inaan tilmaanno dhibaatada meesha jirta. Dee maxaa xala buu yidhi. Xal waan kuu sheegi doonaa siday aniga ila tahay. Ilaahay baa garanaya wixii ummadda bilaadanka haya taladooda hayana meel, laakiin qofka bilaadanku fikrad buu leeyahay.
Waa runta. Waa run.
Fikradayda waan kuu sheegay, waan inii sheegi doonaa, laakiinse horta sida horta fikrad loo helo ama xal loo helo, horta waxaa laga hadlaa dhibta jirta la tilmaamo. Dhibta jirta inagu soo celin maayo, nabadiidba weyna tusay. Mathalan iminka gabadhan leh bacbusharada iyo dadkii raashinka keena, oo waay meel loogu samaystay inay dadka bacbusharada ama dukaanada adiga ugu keenaan, sida adiguna shacabka ugu geysid. Waa iyagu ay toos ugu geynay.
Waa sheeko cajiiba.
Waa iyagu bacbusharadu ay toos iyagu shacabka ugu geynayn, looma ogola dee. Waayo waxaa la rabaa in dadka lagu baadhaa la rabaa. Waxaana waxaa la doonayaana in loo qiyaaso oo dadkani inay isdargin oo raashino badan u hadhin baa la diidan yahay. Meeshu waxaanay ka imanayso waa inay dadku fahmaan. Dadka xitaa qurbaha Maraykanka laga bilaabay iyo sheekada ay samaynayaan wax kale maaha. Waxa weeyaan waa xaafadihii maaragtay ay kuwa maaragtay website samaystay oo afar Ciise oo waxaa ku doomineeyo oo ku shaqaysta, afar yar oo maaragtay reer Kaarteseeda. Iminka dhalinyarta Kaarteseed, dhalinyarta Kaartesiid, rag dhalinyara inamiya hablaha oo Isaaqa waxan wata. Waayo isku wada xidhan yihiin oo maaragtay ha u badnaadaan Sacad Muuse. Horta Garxajisku iskuma jiraan oo iyo Habar Jeclada iyo shaqa kuma le. Garxajisku waa looyinka kasay ku yar yihiin, Habar Jecladuna waa afar qof. Iska daa de Isaaqa kaleba maaragtay Habara wala the others oo la odhan jiro waagi hore maga iyo other Isaaq. Hase ahaatee maaha inaa anaguna Isaaq ama Habar Jeclo ama Habara inaan la naco, maaha inaan nacno xumaan aan dadkuna ay ku beerato. Waayo haddaad nacayba adigu ay ku gasho, adiga unbay dhibaato kugu tahay. Laakiin maaha ujeedadeeda annagu inaan dad la naco. Ujeedadeeda waxa weeyaan in xaqdarradaa meesha jirtay dadka lagu samaynayo, Ciisaha iyo Canfarta dalka degan, sidii looga hortegi lahaa, revolutionkii la qaadan lahaa, sidee loo samayn lahaa revolution ama revolution loo samayn lahaa, sidee xukuumaddan baa waxaa wada oo ciidankaagii, maaragtay xafiisyadaadii, logisticaagii, dhaqaalahaagii, lacagyowgaagii ku qaada ku shaqaysa. Marka islaanta Khadraabeeso in iyadu ay tolkeed ka biiliso, maasha Allah, waa fariid weyn, waa run, waa fariid. Dad badan fariid bay yidhahdeen. Waayo aniga fariidnimo waxay la tahay tolkeed bay xasuusanaysaa iyadu.
I don't care bay tiri, maaragtay, Ciise hadday baqbaqtiyaar, because waxaad walaalayaa taa ku Aad ku fahantiin.
Tii maayarka. Maayarkii.
Cishadii dhawete magaalada maaragtay caasimadda Jabuuti ee magaala madaxda ah ee Jabuuti waxaa dhacday gabadha ka ah maaragtay mayarka waxay ku horeysay xaafadda saddexaad.
Xaafadda degaan Isaaq.
Oo dadka Jabuuti u yaqaanay quartier trois la yidhahdeen ikaadi labadido. Xaafadda saddexaad iyay ku horeysay tagtay, waxayna la kulantay gabadh Habarawala oo RPP-da xisbiga maaragtay maanta talada haya xafiiskooga. Way u tagtay quartier trois, quartier sept waa iniga arkay, waa xaafadda toddobaad. Xaafadda toddobaad ee magaala madaxda Jabuuti ku taala waa sidii waagii gumaysi u dhisay tahay iyo u dhisay tahay ay tahay. Maxaa u diiday xaggaba ugu daray? Ila meesha ugu daran waa inaad tagtaa kol haddaad mas-uulkii aad tahay magaalo madaxda karte, waayo iyadaa usoo telefoonaysa. Aniga waxba igama gelin Ciise hore, xaggaa tag bay ka tag. Liisna ha laysoo sameeyay tiri, wax alla wixii tolka iyo meesha dhibaatada taaban. Laakiin inigana hablo yar yar oo afmiishaareena oo hananafina yaa maaragtay ininii soo sameeyey. Waa intimidation, waa intimidation weeyaan. Dadkan bacbishirada waa la intimidaynaya, waayo adigu tag baa laga yidhi, ka ku diiday wax keeni waayena waa ka shaqaynaynaa. Waayo dadkii walaalayaal in qof kastaba siduu u lahaa, anugan cabsoonaya, dantayda iga burburaysa, aniga waa la sida baa la odhanaya. Qofku waa markay shacabku sii liciifaa, waayo maxaa imanaya wax la yidhaahdo individualist. Qof walba shaksigayga, dantayda. Dee dadku waxay quwad leeyihiin marka ay midaysan yihiin. Haddaad horta aad ku madoobi, waxay ku odhanayaan war cidaad aamintid ma jirto. Horta Ilaahay aamin subxaana wa tacaala, adiguna is aamin. Waayo Ilaahay haddaad aaminto adiguna is aamintid, waxaad ka cabsanaysaa iska ila waxaad ka baqaysaa war baa lagaga geynaya, waa lagu imanaya. War dhibaatada dadka lagu hayo waxaan leenahay maaragtay, war ka daaya dhibaatada sidan, war dadka ka daaya, war dadkan waa dadkiinii. War odaygani maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle aad waktiga iskaga lumiseen ma jiro. 100 jeer baa inii sheegnay. Waxaad walaalayaal ku garatiin, helicopter buu qaatay, biyihii buu dul maray. Baleeg hadalka u fiirsada walaalayaal. Eeg, entertainment annagu ma samaynayna, annagu waxaan doonaynaa inaan inta aanan arkin amba u fiirsanin inay u fiirsadaan waxa meesha ka socda. Dii helicopter baa lagu qaaday, helicopterka shidaal baa ku baxay. Waa helicopter waxaa bixinaya shacabka Jabuuti baa maaragtay cashuuraadkoogaa laga bixinaya. Wuu ku soo wareegay, khudbad buu qaatay, wuxuu ihi waxaa la sheegayay bal ereyga arkaya magaaladii biyaa galaa la yidhi. Okay, qaar baa u qaatay inay aragos ay tahay oo ay tahay kibir. Naca wuxuuba diidan yahayba qofka doqonku xitaa, anugu uma maraynay, doqonku xitaa kibirka intaa leeg ma samayn karo. Meeluu soo arkay ma odhanka waxa la sheegi jiray. May odaygu xanuunsanayaa sidaad moodaysiba Alzheimer baa ku dhacay, ma xasuusto. Ma wallahi nabadid maaha xumaan igama aha oo Alzheimerku maaragtay waa xanuuno, waa dadkeena asaasiq baa layidhaha. Waayo qofkana maaragtay xitaa dad waxa ku dhaca 60 jir ama 7 ama 80 jir maskaxda digita noqota, because waxaad ku lagu macnayn karo meeshuu san wuxuu odhanaa meesha waagii hore waxaad ku garanaysid. Waxaan ka hadlaya inay wax xaqiiqa tahay. Waagii Buldhuqo ay dabku ka baxeen oo dadku aqaladoo dhan wala gubteen, waa kii soo maray. Muu odhanin waxa la sheegayey, wuxuu soo arkuu sheegay. Wuxuu yidhi meesha aan soo arkay meel dad bini aadamna ku noolaan karaan maaha. Maxay maanta ku dhacday inuu yidhahdo waxaa la sheegayey magaaladii biyaha galaa la yidhi? De wuu iloobay. Waayo hablaha yar ee yaacaya eed arkaysiin ee kolbeel loo diranayo ragga maarata habar wala kolbeel loo dhiibayo, war waa iyakana waa iyakani markuu ka yidhaha lagu leeyahay maarata xaaskiisa khadraabeeso waa nin talka iyo habara walay ka tira.
Isagaaba la qoro abaro oo bafur laba maaya.
Waa ma fura baa laga yidhaha. Ha, oo ila ayuha midbaa magaciisa loo sheegaa, ha uu iska ilooba marka dambe lagu leeya khalaas. Waayo 4 saacadood buu haystaa, buu soo jeedaa, 4 saacadood buu nool yahay, inta kale odagu iska hurdaa. Inaad xasuusatiin mooye walaalayaal, maalin xerafardaha uu ku khudbadaynayey waxaa jiray ololo siyaasadeed baa jiray. Waxay loo soo diray kuwa ilaalinaya mida soo kaxee layidhi, waayo 4-tii saacadood baa gaadhay inuu dhacay ka baqayay. Warisiidaa dad baa noo joogay, waa kii lahaa.
Ha ha, waa uu yidhi, wallah waa anaa dodooni soo saaray video.
Dadka dhegey, dadka daawanaya, horta eeg, memorigu ciyaar maaha. Waxaan dadka kula talinaya markay niganaya wax akhriya, Qur-aanka xitaa dhegaysta, Qur-aanka akhriya. Memorygaagu, memoirkaagu, xasuustaadu Ilaahay uu noolaynayo.
Maasha Allah.
Aniga maaha waxaa sheegay, xitaa waxaa sheegay scientistigaa sheegay, neuroscientist, dadka maskaxda cilmiga waxay ku leeyihiin caafimaadka maskaxdaadu waa inuu wax akhriskaagu bataa, waa inuu maaragtay xitaa maaragtay diinta xitaa aad akhrisanaysid. Marka ma iloobaysid, because weliba dadka qurbaha ilowgaa nagu badan. Mustaaxii baabuurka aad dhigatay, baabuurka mustaaxa aad xagga aad dhigataad garanay, inaad garanay. Mar baabuur waa watay, cafe baa soo jeeday, coffee gaas baa ku shubanayay, meesha dusheeda yar dhigtay kafeegii, baabuurkii baa ku dhacay, baabuur baa biib biib gala, kafeegii baa soo dhacay, waa iska ilooba. Subxaan Allah. Marka waxa weeye waxani waa wax maaragtay rabbaanaya. Odaygu aad la yaabantihiin is finish. Waayo waxaad u fiirsateen walaalayaal, marka aan dadku ay dareemaan uu ka shikiyo, ay ka laga shikiyo entourageka iska haysta islaamtu ka mid tahay. Waa guvernemagii waa hore baan ka hadli jirnay, sidaad sheegtayba nabadi, dee horey baan uga hadalnay, dee iyadu way sii faahfaafisay Fadxiya Buka oo taana waan ku ilaa dadkeenu xitaa waxaa laga yaabaa waayada inayna aamine markaa lahayd waar dowlad parallel ayaa jirta uu Khadrabeesta ka tahay, prime ministerkuna waa Cali Bordeel Cali Cabdi. Weliba inay xasuustaa dadka maalintii Maxamed Muuse Tuurtuur aan ka hadlaynay oo baasaboorka laga xereeyey, uu weliba lasoo aflagaadeeyey odaygu. Waan iska dhaafay oday weyn oo adeerkeena, waxaan idhi iskaalow, ilaan mararka qaarkood waa inaad sigada iska erdaadisaa mugsood. Hadduu de oday weyn oo adeerkaa kugu qaldamo, maxaad samaynaysaa? Anu waxaan fahmay in baasaboorkaba lama siiyeen hadduu na aflagaadayn waayo.
Waa iska.
Marka qofku hadduu ku badbaadayo inuu ku aflagaadeeyana waa okay. Waagaaban xitaa aan ka hadalahay oo nidhi dowladay haysata baasaboorka. Marka Fadxiye Buka cadday dadkii aaminsiisay, anu waxaan leeyahay mabruuq. Waayo qof qura wax ma samayn karaan, annagoo qura wax ma samayn kara nabadido. Marka dowlad lala dagaalamayo dad badan baa loo baahan yahay. Inkastay dadka reer Jabuuti dumarkiina xitaa ku arkay ay dhaqan u leeyihin iminkadan maaragtay nabadida, waxaa adoo iga raale saxaya kugu saxaya. Qolada kaartaseed soo duubtay waa Rad TV weeye. Waa ururka uu Cabdiraxmaan Tegis madaxda ka yahay. In la siiyo creditkana oo lagu ixtiraamo waa mabruuq, because qofkaasi shaquu galay, wuu socday, wuu soo duubay, waxa kaga iman doona Ilahay, laakiin ina videoga anagoo creditkiisiina soo qaadanayna ma, we have to acknowledge.
Mame, waan ku hambalyanayna, waan ku hambalyanayna, Maxamed.
Waan ku shaqadaa shaqo ka badanna inay sameeyaan baan ku dhiirigelinaynaa. Annagana waan ku faraxsanahay, because waxaan rabnaa dadkeena dhibaatada. We don't care qofka waxa soo duuba, muhiimad maaha. Inan kastoon aan siinayno creditkii, laakiin waxa weeye in maaragtay adigii annagii inaan dadkii gaarsiinaa muhiimada, yagana inaan ugu mahadnaqno. Inkastay dadkeenu ay lahayn, because waa levelka dadku dhaqankay ka yimaadiin bay ku xidhan tahay. Dhaqanka reer Jabuuti waxba iminka iyadu waxay ka hadlayso dhan inta badan waa waxyaalaha ka hadli jiray o dhan horey baa looga hadlay ma odhanayso, because iyadu waa inay siga waan u sii sheegayna rag baa iyaga ama ma garanaya de way dhegaysanaysaa of course, waayo haddaynana dhegaysanin de waxaan kamay hadasheen. Rag baa yaa ka maalimo hore ka idhi waa lagu soo caayi doonaa, la soco. Waxani ma qoraan mudane madaxweyne, Waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamaya oridaysa, waxaan salaamaya, waxaas ma qoraan. Labadan waa laba ciyaala suuq sidaad sheegaysid. Gaar waxay ahaan jireen sirdoon bay ahaan jireen, basaasiin iyagu ahaayeen sirdoonka Faransiiska. Waxaan ma qoraan iyagu, language una yaqaan. Either waad ii sujuudaysaa ama waan ku dilayaa. Ilaah baa wax dilay. Weliba annaga iminka waxay nagu menaasaynayaan safaaraddii Jabuuti Maraykankaa la keenayoo wax war wiilka yar wuxuu ogyahay iska yar. Annagu dhabar baan eegaynaa. Manhattan guryahay ku leeyihiin oo dhan yaan miidiyaga dul keenaynaa.
Miidiyaga Maraykanka annagoo ku imanba.
Looyarkayga anu looyarkayga waan u sheegayba, waa waxyaalahaan u sheegay uu og yahay oo letter u qoray. Uu qaabilay ceshay dhawatan kuu sheegay. Waan u sheegay, wuu og yahay. Ha soo baxaana dhaaf wuli kolkay dagaalka soo qadan bareegaynaa. Waayo waxa weeye ujeedadu wax kale maaha. Waayo buug waxaa jirta la yidhahdaa yaa jira oo Maraykan, nin Maraykana qoray, Confession of Economic Hitman baa la yidhaha, Confession of Economic Hitman. Ninkaas wuxuu ka sheekeynaya marka maaragtay bribery lagugu kari waayo oo nacam laaluush, marka dad lagaga cabsiin waayo, marka maaragtay dumar baa lagu soo diri, dumarku kari waayaan, marka ragga fiishareeska kaa dhigo, jackal kuwa la yidhaha baa soo baxa. Waayo waa kuwa u qaybsan dilitaanka. Ilaahay baa wax dila. Annagu horta talabaadna waxay la yaaban yihiin, war annagu xisbi kuma jirno, annagu ma nihin xisbi siyaasadeed, macaarid ma nihin. Waxaan ku macaaridnaa siyaasad xumida iyo xaqdarrada dadka lagu anagoo saxaafi baana. Saxaafadda waxaan u samaynay inaan wax ku saxno, dadkeegana ku dhiirigelino, shacabka reer Jabuuti, shacabka Etoobiya, shacabka Soomaaliya. Annagu Jabuuti kuma koobin, waa annaga habeen iyo dharaar ka hadalnaa Soomaaliya ka hadalnaa, waa annaga ka hadalnaa maaragtay Etoobiya, ila city Etoobiya ka mid tahay. Dowladda Etoobiya waa Etoobiya, waa annaga dhaliilo waxyaalaha dadka ku samaynayaan. Hase ahaato waxaan rabaa inay i yar sawirtiin, waayo waxaan doonayaa waxyaalaha rabaa inayna tuso. Waxaa walaalayaal doonaya inayna tuso odayga haddaan ku soo noqdo Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa haddaba dhibaatadani lagu hayo dalka ee waxaasoo dhana la samaynaad arkaysid? Waa loogu talagalayaa, islaanta ugu talagalaysa. I don't care bay leedahay. Ciise waan ka adkaaday haddi, waayo kol iyagiiba haddaan ku shaqaysanayo oo ka iisoo basaasay uu iyaga yahay, ka militariga jadara kan iisoo qabalaya iyaga yahay, Ciise iyo Cafarba ka uu yahay maaragtay ay dad iisoo garaacaya uu iyagi yahay, Cafaraba Ciise yahay, maxaa iga maqan? Odaygani tootoga 4ta saacadood markay dhibatay irbadihiisii ku dhaba jiifsado. Laakiin iniga shacabo maxay nii yahay? Horeyna cishadii horena waa inii sheegay, nabadina uu inii sheegay, waxba inima soo socdaan. Hadalka dhegaysta, waxa baabuuro la rarayo bil walbaa la raraa, iminka habeenkiibaa la raraa. Waxaa loo dhiibay meesha kaydka onaaga loodhan jiray, kaydka maxay baa la yidhaha?
Mother.
Madarkii.
Directeerkay.
Directeerka kaabaa loo dhiibay. Onaarska waxa weeyaan maaragtay ururka maaragtay xanaanada maaragtay qaxootiga iyo dadka maaragtay dee dhibaatooyinka cimilada ku dhacday, tani oo kale imka daad ku qaaday, abaaraha dadka ka maaragtay ka caawiya. Anu waan arkay warehousyada. Allahu naxariistee, sidaan hore inigu sheegayba, Allaha yarxamo, waxaa ka ahaa maaragtay directeer odaygii la odhan jiray Bordaale, Cabdillahi Bordaale, odayga Bordaale. Nin baa iskaga baray qaali igu ah. Ninkaa iskaga baray wuxuu iiga baahnaa warqad inaan ugu qoro ururka cishii dhowtaan sheegaya Maraykanka FEMA. Ururkii baan ku qoray. Urur kale oo maaragtay Carabaha yaan ugu qoray, wuxuu doonaya letter Ingiriisa. Odaygii asxaab baan noqonay, kuraasi buu i siiyey aan askarta booliiska markaan luqadda Ingiriiska u dhigayaan ugu dhigay. Xitaa wuxuu siiyey karaatoon intaa leegleeg oo raashin nooc walba ku jiraan, baasto, bariis, sokor, Saliidii Sacuudi Carabiya bixisa, calankii Sacuudi Carabiya ku yaalla. Adeer baa ka yidhi dad badanoo waxaa jira shacabka maaragtay, weliba dadka degan Berbera, jeejadaha, dadka degan maaragtay kaartiyeyada, dadkoogu anaan cidba ka shaqa tegin maatiisiina. Waryaa, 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 meeshu maaha Maraykan. Waa la idili buu yidhi. Oo yaa ku dilay? War waxaa ma ogolo yidhi odaygu, waxaa ma ogolo. Maanta uu naga hooseeya. Been wallahi kama sheegay, ilaa furiyahay go haddaan been ka sheegay, Allahu naxariiste. Laakiin maanta inaad sheego hadduu maanta uu nool yahay, uu directeerka yahay, maa sheegeen, because waa loo dhamayn lahaa. Iminka ma aakhiru kaga daba tegi de, kama daba tegi karayo. Laakiin wuxuu iga yidhi war lama ogoluu yidhi, adiguna afkaaga iska haysa buu yidhi, waayo waxaad ii qabatay waa kan abaalgurkaygii buu yidhi. Laba kartoon yuu baabuur ii saar oo 2 bilood oo dhan la cunayay. Xaafad jaarkan xitaa sii yidhi maaragtay qayb jiir intee leeg baa ka soo baxay, bisad leeg yaa soo cararay, bisadii baa ka soo carartay markuu kuraasa iga soo saaray. War waa maxaa yidhi bisada ka cararaysa jir? War waa sidaa buu yidhi, iskaxeliyaa intii laleeyi jir kuwan baa ka dhargay, jiirkii baa ka dhargay. Marka waxaabaa loo ururay baabuurada intay laakeen waa dadka ilaa intay buuxeen waa adiga arkay. War Carabta maaragtay Yamantu qaxootigu markay yimaadeen Obock la dejinayay, shiraacyaa loo xidhay.
Si fiican baa loo soo dhaweeyaa.
Shiraacyo iska daa wax kale, shiraac maaha baco. Soomaalida qaxootiga u fiirso, xitaa dadka Soomaaliyeed ee Kenya iyo Etoobiya u qaxi jiray, weliba Kenya iyo bac baa loo xidhayaa. Iyaga waxaa loo xidhay taambuyo, waxaas way buuxaan, anaa indhahayga ku ark. Raashin, dawooyin, hangaaraday buuxaan, warehousyada, xitaa dekadda Jabuuti, boorka Jabuuti way buuxaan. Maxaa dadka lagu keeni laayahay? Gabadhaa yari baa lasoo diray laleeyahay keen, weliba u hanjabaysaa kuwa qadaadiicda haya.
Waa ciyaal suuqad way jantan.
Mayadaa u dhiibtay qadaadiicda, mayadaa u dhiibtay? Dee u hanjab baa laga leeyahay. Maaha dadkani war waxay tahay male wax yar maaha, ina yaroo gabadh yaroo walaashii lamida inaan ka hadlo ma jecel, laakiin wax alla waxay tahay iska yar. Waxaa laga dhex arkayaa iyadii Khadra Abeesa laga dhex arkaya, Khadra Abeesana odaygaa lagaga cabsanaya. Maalin maalimaa ka mid a xafiiska Ismaaciil Taali baan fadhiyey. Waxa istaafur waxa iga soo horreeyey odayga Xaashi Afweyne la yidhaha oo sii fadhiyaan imid, waayo baarkiinkii waagii la iga boobay, ay dad kala boobeen oo weliba dawladda ah yaanu imiday ahayd. Ballan baa la lahaa odayga Xaashi Afweyne meesha fadhiya, waayo arrin baan uga dan leeyahay waxaan sheekada liigu sheegay. Yaan imiday oo fadhiistay. Islaa yaroo waxaa soo gashay Caasho Galab la yidhaha oo reer Karti soo garanaysa.
Ahaa, kii waxay dhasheed maxay ahaydeen arandusmaaga joogay.
Shaarlow iyo Cabdo Ciise.
Cabdo Ciise ka ciyaar suuqa.
Waayo laga daa dadkan Cabdo Ciise, gabadha maaragtay sekreteerada maaragtay Cabdo Ciise iyaa qaba. Anigoo saa u fadhiya, odaygana meesha waana wadhaq leeyahay, yaa islaanta soo gashay. Fool xuma katiir buu ka yidhi, kartisiis baad igu xabataa, Xasheefwela ka odhanaya. Markaa bay ka tiri, war ninba metida googorad baad siiyataay, maxaa kaa xaban oo nin barxantaay bay ka tiri.
Waa gaangisterada islaanta, waa gaangisterada, waa yaqaana.
Markaas ayuu yidhi, waa markaan ku guursan waayey baadiga, haddaan rag waa in adu kuma guursan. Aniga maanta nin Ciiso ila hadli kara ma jiro magaalada Jabuuti. Adiga ma ay ka tiri sawkii Yaasiin yaababa dabada saliid kaa mariye ka tiri. Dee Yaasiin yaaba Ciise bay hollu ahaa buu ka yidhi. Nacam raayid buu ka dhigaya markay nacam kala jebiya marka way qosashay. Waryaabay ka tiri, adigu niga raganimo aad rag isaga raga Ciisaa waad garanaysaa bay ka tiri, waa adigii dhuuman jiray ka tiri. Aanabo Ismaaciil Cumar Geelle sawirkiisa bas ku dhamaa ka tiri, kaabaa ragga dhiklaa kuu qabtay ka tiri. Ragga Turkiya ninka dhiklaa kuu qabtay waa kaa.
Waa gaangisterada islaanta, maasha Allah.
De marka waxaad fahantiin waxa dhiklaha inii qabanaya islaanta waxay tahay male. Siduu Nabadiid sheego weeyaan, baar bay furan lahayd haddii maanta isaga ay guursan amba waddanka way isaga tegi lahayd. Marka calanka haddii ay la weydada ila way khabaartay oo Cabdalla Kamil markay ka soo baxday, calankii Ciise u wareegayey, tag Cafartu ka soo wareegayey, xagga Ciise ula weecatay de. Hadday la weyda baar bay furan lahayd, buu iskaga tegi lahayd. Been maaha, waa waayo dad dumarkii maaragtay hore oo dhan ee dee hawlaha ku jiro o dhanba baarar bay furteen ama iskaga tegay waddan. Anyway, aflagadanayga maaha, waa wax reality ah, waayo runtu dadku way dhibtaa.
Waa runta.
Laakiin hase ahaatee shacabka reer Jabuutise waxaan u sheegaya, Ilaahay ma jecla xitaa dadka nunaaska badan leh, dadka calaacalka badan leh. Ilaahay baa xitaa, Ilaahay xitaa ma jeclo.
Waa runta.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waaguu Ilaahay fasaxay uu dagaalama yidhi, intii hore amar buu ka sugay Ilaahay.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Haddii Ilaahay wuu karay inuu hadduu madaxa ka garaaco, shimbiro yar u soo diro sidii asxaabulfiil, Qurayshtii gaalada ahaa uu madaxa ka garaaco. War waa dad bini aadan oo sidiina loo abuuray, iska celiyu ka. Xaquna inagu xalkiina jira.
Allahu akbar.
Xaquna inagu jira xalkiina, runtuna inagay jirtaa. Dadkani reer Jabuuti waxaa la yaabanahay, mujrimiin baa haysata, mujrimiin baa ku shaqaysanaysa, yagii baa la kala jejebiyey. Geemkoogu waxa weeyaan, ciyaartoodu waxay shaxda ciyaarayaan. Horta Ciisaa cuqdad iskugu geliya wey, yaga iskugu duqeeya, qabiil qabiil iskugu dhifta, mid mid ha aamini waayo, dhexdoodana inta kalena ka kala dhex shaqeeya. Maalin adoo meel fadhiya rag mid intuu soo korkay, war dee waa in ama macaarid haw ama maxaafid, mid waa inaad u go'da. Markaa kii wuu surgufaya, anu macaarid ma ihi, anu ma ihi, anigu maaragtay. Dee haddaad macaarid ahayn laguma arko, baleegse loo antimidaynayo. War meesha baa la isqasbayaa. Ninkii ila socday baa ii saqaday meesha i keen. Meesha nimanka fadhiyo niman maaragtay dhuuso badnaa. Markaa baanu soo baxnay, wuxuu yidhi, niyo adiga meel laguma gey karo, yidhi, waa duuq badan tu yidhi. Maxaa kaa galu yidhi, waxaan maxaa dhacaa kan waxaan no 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 no, wasaad moodaysa maa Jibuuti yidhi bara. Ninkan baa lagu gujinayaa, waa loo soo diray, ninkan baa la doonayaa in lagu gujiyo. War waxaan ka idhi marka sidaa idinii wada daro. Marka hadda waxa ninkaas saa kale waa kuwii Saaq oo wasaaradda wuxuu ka shaqayn jiray maaragtay Sacad Muuse, wasaaradda wuxuu ka shaqayn jiray, yaan u malaynayaa bacmusharka iyo mooy gaadiidka inuu yahay. Markii dambe waxaa la geeyey bangiga maaragtay Bank de Developmentga la geeyey, African Bank, African Development Bank. Maba labad xitaa cilmigii xitaa mara.
Sida kani centraalka laga dhigay sociologiga soo bartay.
Waayo orda taga oo soo antimideeya laga leeyahay, jirjiira antimideeya. Marka qofka bini aadamkuna marka ay kala jajabaan, ay qof qof noqdaana lagu kala jajabiyo. Waayo dabcan waxaad noqonaysaa liciif, waayo cidi kuusoo gurman weydaad leedahay haddii xagga lagugu cunayo de, adna ila ka kale uma gurmanaysid. Laakiin waxaad fahatid majoritygaa tihi. Dhalinyarta shacabkana waxaan u sheegayaa, shacabka reer Jabuuti, dhalinyartana xaafad walba war isnidaamiya oo urur samaysta oo dadkiina inagu caawiya, inagu ugu taga dadkani maaragtay ay baaxbusharada ay sheegayaan hadday caawinayaan biyaha, inagu maaragtay intaad kartid maaragtay dadka kala dadaala. Laakiin dadka laga leeyahay lacyada in la cunaa la rabaa, inta kalena Hargeysiya Gabiila la geeyo. Walaalayaal, miyaad sidaa u ku jiraysid? Hooyooyinkiin ma sidaa ba u cabaadaya? Islaantaasi waa hooye, baleegsaa u eeg tahay. Ma dadkii sida u il daran yihiin daawada? Waayo dadka damiir kale ee waxa aan ka damqanayn. Xalku waa maxay? Dee xalku horta waa inaad dhibaatada horta barataa. Dhibaatada waa maxay? Dhibaatada xagee ka imanaysaa? Iyaa keenaya? Ilaan meel rasaas haddii lagaga soo ridayo, horta waxa ugu horeeyaad la ordayso waa sida barinaysaa say rasaastaa kugu dhicin.
Waa foorarsan amba waa foorarsan.
Waxa labaad ay samaynaysid, sida xaggay ka soo dhacaysaa rasaastaad eegaysaa, meeshay ka soo dhacaysa markaad aragtid ridaysa haddaad loo xadaysid. Dee midnimo haddayna eeg Cafarta waxaad lala heshiinay horta inigu markaad heshiisiin Calankaba sidaa baa lagu keenay. Calankaba horta siyaasiyiintii Ciise waagii hore guumaysigu u duqaynayay, kolla Calacarif u duqayn jiray, kolla Faransiisku u duqayn jiray. Markay heshiiyeen yuu Faransiisku yidhi no, khalaas. Valéry Giscard 74-kii markuu madaxweynaha noqday, quwad kalaa soo baxday. Askartaa kula shaqayn, inila shaqayn doonta, jaadaanka inila shaqayn doona, yaa la shaqayn jiray ee Falseesta. Laakiin horta waa inaad bilowdiin inagu dhalinyartiina, weliba kuwa aad garan weydiin ee faraha kuli nagu hayo, habeenkii waa la garaacaa, soo yar garaaca.
Ha, amba aakhira usi diraba.
Labada lugood waa inaad ka jebisiin qofkani, waa inuu gurgurtaa, waa inaa kaadida waa in lagu geeyaa, maaragtay, gacanta kiyoo laqaada la geeya. Farseesu saabay samayn jireen. Ka dadka shacabka dhiba horta way ka shaqayn jireen, kaa ka shaqeeya. Inaan xornimo lama heleen horta haddii dad u dhiman. Adiga oo sharaf iyo dignity ku dhintay iyo adoo gaajo ku dhintay, weliba gaajo lagugu talagalay, Ilaahay malaa'ig ma soo dhaadhicinayo, kaama ridayo. Waayo waxaa la doonayaa nacayba inini geliyo xumaan aad dadka Isaaqa nacdiin, Canfarta aad nacdiin, dadka Isaaqa la yaabinay iyo inta weliba iyada u dhaway Sacad Muuse. Adiga idin baa ka faa'iidaysanaya privilegeka haddaad heshid. Adigoo privilegeka haddaad heshid waad ka faa'iidaysanaysaa. Who cares baad leedahay. Iyaguba iyagaa u dareeray, waa kuwa lacagta guranee la yaacaya. Marka dadkani maaha ina dhibaatadu waa dad, waa odaygan. Odayganna haddii aad kaga takhalustiin, islaantan way soconaysaa. Laakiin haddaba maxay iyagu ku xarfaan yihiin, walaalayaal? Haddaba waayo ujeeddada ay niga leeyahay, maaragtay, meesha rasaastu ka soo dhacayso iyo cidda soo ridaysa iyo nooca rasaasta ridayeen waa in la garto. Maxay haddaba ku xarfaan yihiin? Dowladdani waa dowlad maaragtay
Sirdoon.
Qolada la yidhaha sirdoonka. Sirdoonku, walaalayaal, waxay ku xarif dhaafeen wax la yidhaahdo siyaasad ah dadka kala dilka, shiki la isku geliyo, cay lacaayo dadka. Iminka dadkan ay u samaynayaan islaantan, maaragtay, Fadxiye Bukaco soo cayna leeyahay, dhaguma dhigto. Waa iniga arkay, because dadkay soo cay leeyihiin ba arkay, waa dad wax war ka qaldan yihiin. Wallahi cay cayigahay. Bal u fiirsada dadka hadlaya ay la soo diraya, dadka iyagu soo dirayaan waa dad wax ka qaldan yihiin, waxba waa dad waxba, waa dad khariban wey, amba caafimaad darra haysato, amba dhib kaloo shaksiyad haystaan. Siday u socsocdaan iyo siday wax u samaynayaan ba waad arkaysid. Uma baahnin inaan hebel iyo hebel hebel dhiga idhaa, amba heblaayo heblaayo, waxbaa ka qaldan, waad arkaysid. Waayo dowladaha yaa ku isticmaala dadka khariban, dadka liita, dadka maaragtay wax ka sii yihiin. Waayo qofkaasi damiir ma leh. Cidda uu dilayo ee shilinka la siinayo 200-ka doolar ama 200, cidda uu dhibaataynayo ma garanayo. Iminkana ma garan karo, Ilaahay oo garasiiye maahayne. Waayo sida kale bay cadilan yihiin.
Montali.
Marka walaalayaal, inniga maxaa inii yaal? Dhibaatadan dhibaata idinkaga darta baa inii soo socota. Waxaa inii soo socota, walaalayaal, kaniicadii baa imanaysa, shubankii baa imanaya, cidiba kuma soo socoto, dawooyin kuma hayso. Iminka Jabuuti waxaan iminka xitaa aan ka akrinaya internetka xalay toole u dambaysay, niveau de vie-ga amba life expectancyga la yidhaha Jabuuti way dhaadhacday. Waagii hore 49 bay ahayd yay yidhahdeen, iminka waa 46, 46 ans, 46 years old. Hadduu qofku xitaa nool yahayna uu Ilaahay nafta u dayna, Ilahay baa nafta dadka ka saaray. Malnutritionka ciyaalka, dadkii baa walaa macaana, dikar, wadna xanuun.
Dhibaatooyin caafimaad yaa itaal darro xitaa haddeetoole qofku dhowr iyo 40 jir oo qof biniaadamku waa waqti ugu xoog wen yihiin. Jabuuti iminka cisho dhaweeta waxa la keenay, suuqaa lagu soo tuuray dadkii caanaha soo dejin jiray, dumarkii caanaha soo dejin jiray dibadda ka keeni jiray ee waagii hore loo xidhay inankiisa warshadiisa, Ismaaciil Cumar inankiisa warshadiisa caana qasab waa la furayaa baa layidhi. Markay meeshii dumarkii waxaa la soo siiyey warqado ku qoran yihiin cashuurta caanaha 24-ka xabadood, kartoonka ku jira 24-ka xabadood 100,700 oo fara baa lagaga cashuuraya. Wareeg caafimaadkii tiyo lagu dari qolada caafimaadka lacag ba kusoo dalacda 1710 faran. Maxaa la doonayaa? Inayna iibsan, inayna soo dejin, ay warshada la tartamin. Laakiin waxaa ku badatay dacayadii iyo dadkii indhahay arkeen ay leeyihin waxan waa qalad. Ila competition lama rabo, concurrence lama rabo, tartan lama rabo. Caanaha Yaman baa laga keeni jiray, 150 baa la siin jiray xabadii. Marka kartoonka ay ku jirto xabadii ku jirto kartoonku waa 24 xabadood, 1710 farar marka lagaga cashuuro, imisuu markaa isaguna siinaya qofka soo dejisa? 4000 oo faranma, 4000 oo faran. Dee 4000 oo faran markuu siiyo amba ay siiso qofka tafaariiqa ku iibinayana, xabadii 150-kii 300 oo dollar buu, 300 oo faran buu noqonaya.
Maxamed, soco.
Ma garat? Marka waxa weeye waan soo gabagabaynayaa. Nacam, waxaad garantiin baan Ilaahay, ubadkiina xitaa caano ay xitaa ku koraan ma jiraan. Ubadkiina dhowaan waxaa dhici kara ciyaalkana iminka caanaha, wallaahi dadka ii sheegay waad naxaysay, caano ma arkaan. Caana niidoogii xitaa waagii hore waa la joojiyey. Caano clip la odhan jiray, caano maaragtay cos Cos la odhanayo, wixii oo dhan xitaa maaragtay waa lagu qaaliyeysay, dadku u iibsan inta loo ogol yahay ila cashuuraha lagu qaaliyo.
Caana koos ah, caana koos.
Reerkani way soo dhigteen wax doqonnimo aanan ka dhicin adduunyada, Afrikada kale ka dhicin bay la yimaadeen. Afrikada kale, war Maxamed Siyaad Barre wuxuu iska ilaalin jiray dadka inay atleast ay ku gaajoodaan. Nolosha waa dhul beeralana leh.
Allah
Jabuuti beera intaan male dadka uga naasnuujis. Iminka Afrikadii reer galbeedkii baa u guurayay walaalayaal. Annaguna markaa sidaa la gala laga yaacayo. Iminka ninka Twitterka ninka asaasay Afriku iminka ka soo noqday wuxuu yidhi 2020-ka Afrikan u guurayaa buu yidhi. U fiirsada, meel kastaba Ruushku Afrikadii madaxda Afrikada oo dhan iskugu keenaya, Shiinuhu madaxda Afrikada iskugu keenaya, Afrika loo wala baratamaya, meelaha loo baratamaya aad ka mid tihiin. Inigoo saa u kudkuda dadkana inagu dulmarayaan, inagu gumaysan. Gumaysi labaad baa soo socda. Intay odaygani maaragtay hala yahay aqoontiisa intaay.
Askari buu aniga.
Bal u fiirsada, caruur yaryar, caruur yaryar yaa telefishoonka laga soo saaraya, dhukyo dhukyo wada qoyay, aabbayaashood aqaladoodii ciyaalka daad baa aasay, yaa intoo loo soo labiso la hor keenaya telefishoonka laga soo saaraya. Baleeg inay communication kama yaqaaniin. This is not a public relation. War markuu dhibaato dadku shacabka saa u dhacdo, lama keeno carruur yaroo caynkaaya, lalama kulmo salla calee. Waayo, maxay ka dhigan tahay carruur marka lala kulmayo? Waa markuu waddanku fiican yahay. Carruurtu waay waxay matalaan futurekay matalaan, waxay matalaan ubaxa soo kacaya, qarankay matalaan. Ina yar baa iminka waxa lagu leeyahay su-aal weydiisay, erteedeeda lama marin. Inanteer waxay weydiisay bay nin sheega, waxay ka tiri: "Madaxweyne, aabbahay ilaa intaa noole tahay 7 jir iyo 8 jir waxay jirtaa leeyihi, aabbahay waa shoobeer," bay tiri, "aabbahay shaqa ma haye," tiri, "shaqa ma hayo, waa bilaa shaqo, reerkeyga waa iska dhibaataysan lahay. Waxaana la yidhaha," bay tiri, "horumar baa waddanku maray. Aawa horumarku?" bay ka tiri. Kuwiibu saa usoo egay markaa wala iyay wala iswala qarqariyeen baa lagu leeyahy. Waayo ciyaalka waxaa laga yidhi sidaa ka dhehda tayr weyn iyaad hadashay, telefishoonka lama marin taayaar hadalkeyga.
Waxaad sugaysid markuu maaragtay istrogab kaga siiyey ama wadaxanuun dhareerku saa u daadiyo sidii Lansana Conte ama maaragtay iminka Paul Biya, madaxweynaha Cameroon, garabkaa la hayaa, islaantiisiyo gruub kalaa iska haysta. De iminka isaga iminkaba lagu bira khadraabeesa ku shaqaysatee, ma waxaad sugaysiin marka dhareerka wax laga biin doono? Inan baa jira Yurubta ku nool, maalinta Lansana Conte ka hadlayay, wallaahi waan joogay buu yidhi. Lasana Boorole baan u shaqayn jiray buu yidhi, kii Faransiiska ee maaragtay milyaardeerka Faransiiska ee maraakiibta iyo boorarka maaragtay maamula, boorarka maamulka yaa u shaqayn loo boorarka wadana iyuu dhisaa buu yidhi, dekedaha isagaa na geeyey buu yidhi. Arrinka markaan kaa arkay buu yidhi, ninkan xagu ka arkay arrinka, sidaa daraaddeed baan kuula socday, ninkii saaxiib baan seed ku ogaatay buu yidhi. De waxbaan akhriyaa baa ka yidhi, waxaan galaa, waxaan baadhaa meelaha waxa ka jiro o dhan baan la socda. Odaygaasi dhareerka si looga masaxayay yuu ku dhintay. Dee ma waxaad sugaysid markuu soo waraqaloocsamo oo lagu dul shaqaysto? Iminkada baa lagu dul shaqaysanayaa. Kuwa macaaridkana waxaa leeyahay, xisbiyada macaaridka waa nin walba intuu kale seed ugu dhamaysaa leeyahay, xisbiyadiina xagga iska dhigo barorta inuu isku yimaado. Laakiin hadday iniga tahay argosi ama nin walba ka kale isaga uga dhawow Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele wax looga dhawaado ma jirto, way dhamaad. Isxoreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalyaelkaa wuxuu aqooyaan Maxamed Cawaale. Kolley aqooyaan Maxamed Cawaale wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Walaalayaal, waxaan nii sheegaya, walaal, meel kastaad joogtiin iyo waqti kastaa ku sugantihiin, waa kaa buugga aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aadna waad u iibsateen. Iminkana walaalayaal, inta doonaysa inay dalbato aniga ay la soo xidhiidhaan. Wallaahi qoraal wuxuu ku qoray easya oo la akhrisan karayo oo fiican ayuu ku qoray. Kolley aniga maanta saaka subaxdii buu ii yimiday. Marka walaalayaal, dalbada, inta qurbaha joogta, inta Jabuuti joogta, anaa niisoo tuuri doona liyaanka lagu dalbanaya. Walaale, markaan taa ka gudbo, sidaad ogsoontihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa taa maamadii qalitaankii ugu horreeyey, wax waliba walaalayaal way ku fiicnaatay. Khamiista soo socota hadduu Ilaahay idhaaho iyaa qodbaha laga furaya, qodbaha laga furaya. Walaalayaal, qodbaha marka laga furo kadib waxaan u gudbaynaa barihii baa la gelinayaa. Haddeed arrintu waa gabagabo. Walaalayaal, maamada u hagar baxa, maamada u hagar baxa, maamada u hagar baxa. Walaalayaal, maamada u hagar baxa, soo dadaala walaalayaal, soo dadaala. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, soo dadaala walaalayaal, soo dadaala. Insha Allah Ilaahayna waxaa ka baryaynaa inuu annaka iyo ummadda Nebi Maxamedba noo naxariisto, xukumkan daalimkan inuu ummadda ka dulqaado. Walaalayaal, dulliga iska dulqaada. Dad yar oo minority oo 0.01% ah inay ininka dalkiina ku shaqaystaan oo xoolihiina inta la qaada Hargeysiya Gabiley la geeyo, oo iyakii dhibtii dalka ku dhacdana dumarkoogii la yidhaha Ciisaha iyo Canfarta u sadaqeeya. Gabadh Ciisaha sidaan soo sheegay ma yeelan karayso ayad samafala, entrepreneur noqotaya, commerçant weyn noqotaya. Waa wala Isaaq inaa la dhigo meel kaste, meel kaste. Walaalayaal, waana niga tashaday, dadkan wadani maaha. Wiilka yaree Ciise xataa intay dhargeyn 0.1%kii Jabuuti ku noolaa Isaaqu, baasboorkeennii xoolehennii Hargeysaa la geeyey. Waxaa lagu talagalay wiilka yaree Ciise iyo gabadha Ciise amba Canfarta, waxaa lagu talagalay jaadku inuu usoo galo 8da subaxnimo, ee jaad cunaan, ee xashiishad cabaan, ee kaniin cunaan, kadibna suuqa galaan, suuqa galaan raggoogu, dumarkooguna sidaas leg balwadda jaadka, ee hadhowna naadkaleebada iska tagaan, iska tumtaan, iska baaba, ee aakhirkana siidaa iyo AIDS ku wala dhintaan ayaa la rabaa. Dadkan walaalayaal waa dad la tartamaya, uqdad haya. Waagii ee dagaalka lagu soo qaada Hargeysana dowladda Jabuuti iyo dadka Jabuuti unbaa caawin jiray. Meeshan maamul beeleedka waa dad uqdad u haya qabiilo Soomaalida kamida, siiba Daaroodka, hadday noqoto Mareexaanka, Dhulbaantaha, Majeerteenka. Waa dad uqdadaysan, dadkan uqdadaysan, siiba Sacad Muusuu uqdad socoto weejaan. Waa bisad, bisadu meeshay ku cuntay ku xaartaa. Walaalayaal, qurbaha markay yimaadaan waxaan aad wala arkaysiin calanka Mexico soo wala xidhaa. Dhulkan calanka Mexico ku xidhanay maanta Jabuuti bay ku xidhaan, calanka Mexico Jabuuti bay ku xidhaan. Wallaahi oo bilaahi oo tala, waa wixii Jabuuti ku dhashay, Jabuuti ku dhashay ee kamisle Ciise ahaa, ee baasboorro Ciisaha kusoo dhoofay iyo Canfar, ee wax xoolihii Canfartii Ciisaha wax kusoo bartay dhinacan yimiday ayaa u ololeeya meesha maamul beeleedka u ololeeya, way u ololeeyaan. Waa kuwii Jabuuti ku dhashay walaalayaal, ayaa u ololeeya.
Marka walaalayaal, bilaa damiir ha noqonina. Waxaan inaga dhaadhicin on est tous des Djiboutiens, oh, le tribalisme, c'est pas bien, reer Djibouti baana ulululululululu. Alla cod macaanidin. Anuu heesaa waa heesaan ugu jeclahayba. Walaalayaal, dadkan Djiboutiyaan ma yaqaanaan, waa dad qabiiliya qabiili oo xanuunsan. Haddii aad waalatiin iyo haddii kaleba, wax Somaliland la yidhaaho oo la aqoonsanaanay ma jiro. Adduunku waxay aqoonsayeen one nation, waa Soomaaliya, federaal Soomaaliya. Caasimadooduna waa Muqdisho, caasimadda labaadna waa Hargeysa. Xataa Isaaqa dhexdooda, walaalayaal, iskuma raacsano. Qolada la yidhaha Garxajiska, Habar Yoonista iyo Ciidagalaha iyo maxaa Habar Jecladu waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimay aaminsan yihiin. Waa afartan lagu raashiminayo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Gelle sacaa Ciise maalayaan. Wallaahi sacaa Ciise maalintaan tuurno waxaani tusayaa. Haddaan nool ahayna waad i xasuusanaysiin, hadday tayadeedu noqotana waad i xasuusanaysiin. Waxaad arki doontiin iyakoo leh dad Soomaaliyeed baa nahootee, waa walaalaheen Hawiyihi iyo Daaroodku iyaad arki doontiin, walaalayaal, oo sidoodii dhaqankay lahaayeen dumarkooga iska soo horreysiinaya. Waad arki doontiin taariikhdu iyadaa isqorta. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan ii rajeynayaa meel kastaad joogtiin jimco mubaarak. Mar waliba YouTube-kayga Nabadid TV like, share, buuggana dalbada walaalayaal, maamadana soo dadaala. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamada.